Isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xeebta Batalaale ee magaalada Berbera waxay hambalyo iyo boogaadin ay u direen madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee uu shalay komishinka doorashooyinka qaranku uu ku dhawaaqay inay ku guulaysteen doorashadii dalka ka qabsoontay 13-kii bishan aynu ku jirno. Waxaana mas-uuliyiintu hadallo duco iyo hambalyo isugu jira ay halkaasi uga soo jeediyeen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In aannu runtii hambalyo iyo duco iskugu darno madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa in ammaanada iyo xilkaa culus ee shacbi weynaha Somaliland ay u dhiibteen maamulkaa cusub in Ilaahay ku asturo oo uu ku garab galo, oo si caddaalad ah oo sinnaan ah oo runtii astaamihii aynu ku doorannay waafaqsan, insha Allahu tacaala, in Ilaahay ku asturo ay ku dhammaystiraan baannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Marka hore guud ahaan badda anigu waan hambalyaynayna runtii. Annagu de saxaafad baan ahayno, xusbiyada qaranka iyo howlihii ololaha doorashada raggii ku hirdamayey annagu mar walba dhex baanu ahay. Iminkana dhex baan runtii aanu nahay, haddaanu nahay TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa guud ahaan, gaar ahaana gobolka Saaxil. Ilaa iminkana waxaan doonaynaa guud ahaanba inaanu wada hambalyayno ragga doorashada helay iyo kuwa runtii aqbalayba natiijada. Guud ahaantoodba waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale hambalyo taalamid waxaan u diraynaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leenahay guul iyo midnimo.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa komishinkii doorashooyinka sida wanaagsan oo agaasimay hawshii doorashada. Intaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay doorashadii dhacday 13-kii Nofembar, codadkii la dhiibtay in ka badan kala badh oo aqlabiyad weyna. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha idiin fududeeyo ummaddu idiin dhiibatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada guddoomiye xusbil mucaarad markii ay laga guulaystay doorashadii si wanaagsan u hambaliyeeyey.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday ee shacabka Somaliland u igmadeen. Madaxweynaha cusub ee shalay lagu dhawaaqay muddo xuleedkiisii 5ta sane ahaa waa madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhda Somaliland xagga tirada, xagga bersankana waa madaxweynihii ugu codka badnaa eena soo mara. Insha Allah waxaan rajaynaa Ilaahay inuu fududeeyo xilka.
Mas-uuliyiintii ama mashiinkii gobolka Saaxil oo hambalyo diraya inaan halkan kala qayb galo. Ereyga hambalyadana waxaan leeyahay, maanta oo kale waxa dhacay wayn aragnaa. Waxa keliya innaga inagu waajibkii waa duco. Haddii isbeddel yimaadana, madaxweynaha cusub talada ugu weyn ama waxa maanta oo kale qof walba ka mudan waxa weeye in loo duceeyo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa ay ku igmadeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aanu hambalyaynayaa shacbiga Somaliland ee u dareeray codbixintaas, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha cusub inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo kuna asturo. Runtii waxa weya doorashadii ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar waxay inoo soo jiiday in Somaliland cadowgeediina ka naxo, sharaf iyo karaamana ay ku yeelato adduunyada, mustawaheediina uu noqdo mid aad u sarreeya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga jeedinaynaa madaxweynaha cusub ee ay doortay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ay doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, si weyn baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa in uu noqdo muddaxileedkiisa mid ina gaadhsiiya barwaaqo iyo bashbash, inagu hogaamiyo cadaalad, inagu hogaamiyo horumar. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Waxay maanta inoo tahay dhammaan shacbiga Somaliland farxad. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha shanaad, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay xilka lagu igmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo ayaan leeyahay.
Waxaan marka ugu horraysa hambalyo guud oo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee sida waxa weeye qadiyadda iyo Somalilandarnimada ku jirto ugu codeeyey doorashadii. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya Afkii wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaan culimmada gobolka iyo waxa weeye wasaaradda awqaafta, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay ugu ducaynaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa weye in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Ilaahayna waxaynu iga barnayaa subxaanahu wa tacaala sida uu jecel yahay ee uu raalli kayana waafajiyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa, anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Berbera, maadaamaan ahay xidhiiryaha dhallinyarada iyo duqa degmada Berbera, madaxweynaha la doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon hambalyeynayaa xisbiyada qaranka ee sida fiican u tanaasulay ee sameeyey, mudane Cabdiraxmaan Ciro oo kale tanaasulkii uu sameeyey Sayidina Xasan bin Cali bin Abidaalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo kale si uu ugu tanaasulay, oo maanta isaguna tanaasul fiican sameeyey, shacabkiisii u tudhay.
Halkan waxaannu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo ka bacdi, waxaa kaloo farxad noo ah sida wanaagsan ee Somaliland gebi ahaanba ay ugu hambalyaysana, waa farxad labaad. Waxaa farxad kale noo sii ah, haddii Eebba kuu rooyahay, maadaama oo aannu madaxweynihii shanaad uu yahay ee aannu doorannay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdilaahi Aadan, waa xildhibaan Bidhiidh Berbera. Ugu horrayn waxaan halkan Ilaahay uga mahadnaqayaa, halkan Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u hambalyo u dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha cusub, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa aan la soo koobi karin iyadana guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka oo iyaguna hambaliyeeyey guusha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo egmaday iyagana waxaan kula dardaarmi lahaa inay caddaaladda iyo horumarka iyo horseedka qaranka inay noqdaan kuwo lagu tashado oo la tiigsado oo tusaalayaal u noqda caddaaladda iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inuu madaxweynahan cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haddii ee beydmo uu horumar iyo badhaadho u gaadhsiin doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabka Somaliland uga mahadnaqay sidii ay u soo doorteen xukuumaddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.